Maanta lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco xaflad ballaadhan oo lagu sagootinayey guddoomiyaha cusub ee Madaxweyne Siilaanyo u magacaabay gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi Cadow Yuurura. Xafladan oo ahayd mid mug iyo miisaan leh waxaa ka soo qayb galay haldoorka gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, madaxda maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, haween iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Inta badan madaxdii iyo mas-uuliyiintii madashan ka hadlay ayaa waxay hadallo duco iyo dardaarana u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley. Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir Axmed Keyse ayaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay.
Dee waxaa lagu magacaabay runtii gobol ka mid a gobollada Somaliland. Waa isku wada mid gobollada dalku, dadka jooga waa isku wada dad dalka. Inaad halkaa aad tagto runtii waa lagu odhanayaa uun adigoo dee mas-uula, haddana waa lagula dardaarmayaa inaad si odaytinimo ah oo deganaanshiye ku jiraan oo mas-uulnima ku jirto oo aad dadka halkaa jooga taladooda iyo odayaashoodaba dhegaysanayso inaad ula dhaqanto, aad ku shaqayso ayaa lagaa doonaya. Ilahayna ha kuu fududeeyo. Ta kale lagaa doonaya waxa weyaan cadaalad. Ummadda aad u shaqaynaysa inaad cadaalad u samayso, aan saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi iyo waxba toona ku shaqayna. Waanu kula dardaarmaynaa cadaaladda dadka deeqda. Qofku markuu cadaalad ku shaqaynaya, Ilaahay baa u hiiliya. De waxaanu kaa filaynaa inaad cadaalad ku shaqayso gobolka aad tegayso, Allana ha kuu fududeeyo.
Marka hore waxaanu hambalyeynaynaa Xamse Cabdi Maxamed Cabdi oo loo magacaabay gobolka Gabiley. Waxaa caddaynaysaa dadnimadiisa ama qofnimadiisa ama raallidiisa. Waxaa caddaynaysaa nooca shirka iyo xafladda ka soo qayb galay. Ninka isagoo la hambalyeynaya intaa helay, malaha haddii uu barasaabka qabtana wuxuu heli doono waa la malaynaya, aad baa loo malaynaya. Waxaanu aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa, kuuguna ducaynaynaa, annaga oo odayaashii beelaha iyo gobollada ah, xilkaa Gabiley aad qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay raxmaanka ha kuu fududeeyo.
Waa sagooti iyo duco iyo ambabixin badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley, Master Xamse. Waxaan leeyahay ducaannu ku faraynaa. Waxaad la kulantay xilli gobollada galbeedka ama dalka Somaliland ay abaar badani ka jirto, siiba gobollada galbeedka ay ku xoog badan tahay. Ilaahay inuu raxmad siiyo oo raxmad ii shubo oo aad noqoto Rooble adigu kii markuu tago ee cagaha dhigo Gabiley dhibici rooba oo barwaaqaah oo xareeda oo caaniyo nabada inaad la kulantaa baan Ilaahay kaaga baryaya.
Mudnaan waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo oo noo soo magacaabay badhasaabka cusub ee Xamse Cabdi Axmed, una magacaabay gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Reer Gabileyna waxaan ugu bushaaraynaya, waa laydiin soo xulay, madaxweynaha qaranka wuu idiin soo xulay, madaxweynaha qaranka wuu idiin soo xulay. Karti buu leeyahay, deganaashuu leeyahay, waa nin islaam ah oo dhallinyaro ah, waa shaqaaluu idiin noqonayaaye si wanaagsan ula shaqeeya.
Waxaan kaloo ka doonaya inaan kala hadlo dhiiggayga golaha degaanka ee Gabiley oo ah dhiiggayga. Waxaan idiin sheegaynaa Xamse Maxamed Cabdi waa nin gobolka Togdheer ku culus. Waxaa kala arki doontaan sida loo sii sogotiyey, loo soo dhaweeyey, looga soo dhagay munaasabadda. Waxaan idka codsanaa inaa la shaqaysaan sidii aan idinku soo dhaweynay, aan ugu soo dhaweeyey anigu berigaan gudoomiye ciyaaraha gobolada Somaliland ah. Reer Gabiley si gaaraan u soo dhaweynay. Waxaan jecelahay in Xamse uu ka mahad sheegto oo la shaqaysaan, waanaan idinku eegaynaa haddaad tihiin reer Gabiley Xamse.
Geestoodana waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo aynu iska kaashanaynaa gobolkan Togdheer wuxuu cawska oo maanta baahida ugu badan ee ka jirta gobolka Gabiley ama bari ama galbeedkaba waxaa ka jirta abaar, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Biyihii waa la geeyey.
Innaguna baadkii baynu geynaynaa, 100 baabuur oo cawsa ayaynu geynayna, aynu ku gelbinaynaa.
Oo kale ah, mid waa mahadnaq. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh. Maanta aniga hadalka waxaa iigu jira halkan waa labadaa qodob. Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, xilka uu ii igmaday ee uu ii magacaabay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, salaanna waan idinka sidaa. Marka labaad, dadweynaha sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa gobolka la ii magacaabay waqti xaadirkan waxaa ka jira iyo gobollo kale oo dalkaaba abaaro ayaa ka jira. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadweynihiina sharafta leh waxaan aada iyo aada uga codsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga baridaan inuu abaarta ka soo jebiyo gobolka. Waxaan kale oo aan idinka codsanayaa in aada iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxaan kale oo kula dardaarmayaa dadweynahayga aan aada iyo aadka u jeclahay ee gobolka Togdheer in ay la shaqeeyaan si wanaagsan oo daacada.
Gabagabadiina waxaa xafladani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Injineer Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu hadallo duco iyo dardaarana u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, isagoo Ilaahay uga baryay in xilkaasi Eebba ku asturo.
Runtii xafladan iyo dhammaan waxaan leenahay un ballankaa aa qaadeen reer Togdheerow, badha saabka iyo ka hadhi yaa ha la yaabo. Waddada Hargeysa waddo gaaraa laydiin samaynayaa, 150-kaanu idin marinaynaa, ilaa 100 gaadhi iyo idinkoo daba socda magaalada dhex mari kari maysaane, meel gaaraanu idin marinaynaa, kamaraduhu ku diyaar yihiin.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.